Jacayl dhab ah waxaa ku siin kara qof yaqaano qiimaha adiga aad leedahay. Qofka markuu garto qiimaha adiga aad leedahay, wuu ku qadarinayaa, wuu ku ixtiraamayaa, wuxuu ku geynayaa waxay tahay booska aad mudan tahay. Waxaad ka helaysaa waxay tahay nolosha adiga aad u qalantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Runey Family channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Waxaa rajeynayaa ina ay caafimaad qabtaan oo aa ii ladan tihiin. Aniga maanta xaaladaydu ma sahlana, xaaladaydu maanta ma fiicna. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahadda u sugnaatay. Subax walba oo Ilaahay nabad kugu soo toosiyo, waxa Ilaahay uu kaa mudan yahay inaad tiraahdid "Allahuma laka shukru walaka alxamdu". Alxamdulilah, Ilaahay ayaa nimcadana siiyey. Soo dhawaada. Saaka waxaan idinla wadaagayaa saamooni routiinkeena. Saa ujeedaan, meeshaan laba xabo ukuna aan kusoo qaata. Haddii aad maqashaan fiiqfiiq badan iyo neefteeda oo iska ooyaa xoogaa, hala ii dulqaato. Baruurtiin waa isii, maxaan ku rahdaa, waa la neefneefsanaya u malaynayaa. Naqaskan waa igu dhadhegan yahay. Hargab aan caadi ahaynaana soo gala hal maraa. Waxaan isku kaaya bedelay anaga jawigii intuu hal mar isbedelay Holland wuxuu noqday, subxaan Allah, qaboob uu isku bedelay iyo roob. Kadib dadkii oo dhan waa wada xanuunsaday. Ilmihii saaka oo jimco ah, horta jimca mubaaraka ina leeyahay dhammaantiinba, jimca jimcat alxabiib. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Saaka jimcaba waayaba jimcaha saaka anaga iskool wax naga aada ma jirto, total waa la wada jiifaa. Caruurtii mid yar ilaa iyo mid weyn waxaa maanta iskuulka ka dhacaa in eriya waa la xanuunsanya, waa la xanuunsanya, waa la yaabanya maanta. Marka hargabaa nagu soo booday. Saa ujeedaan, meeshaan laba xabo ukunaan dhacdhaca kusoo siiyey, kadibna laba xabo rootiyaan geliyey meeshaan inaan kusoo dubaan rabaa. Waxaa marka jirto waqtiyada oo hargabka oo aa qabtay, horta inaad, maasha Allah, cunto fiican cuntid, calooshaada inaad buuxsatid, yaa waqtiga kale oo maxaan ku iraahdaa shaqana inaad guriga ka qabato. Haddaad seexatid oo aa isku dayda inaad tiraahdi "Alla, ani waa xanuunsanaya, hargab ay ahay, waa seexanayaa", xanuunka waa kugu sii zaa-idaya. Ma fahantay? Xanuunka wuxuu noqonayaa xanuun double ah oo kugu sii zaa-ida. Biyo badana caba, please. Haddaa biyo badan cabtid waa uu kaa safeysmaa, laano hargabka waxaa waaye waa virus oo kusoo weeraray oo markaas maaragtay adiga kusoo jirkaaga soo weeraray. Waa biyo badan haddaa cabtidna viruska biyaha badan jirka waa uu ka saaraa, sida aan wada ognahay. Saa ujeedaanba, waa kaasaa xanuun dhan yaa lagaa dareeminaan ku jiraa ina Ismaaciilay fayfaya. Alxamdulilah. Halkaas waxaan soo marsaday greenkiyaan soo marsaday, cagaarkii yarayaan soo marsaday. Dharkan waa laalaabay, alxamdulilah. Saakan ku bilaabay dharka. Daahiyadii waa la ii xiray, waa ujeedaan. Halkan daaqadaa la ii xiray, daaqada kale weli ma la ii xirin. Weli guriga intaasoo dhan daah la-aanoo iska ahaa, ma fahanteen? Mushkilada dhacda waxa waaye odaygiyaa, maxaan ku rahdaa, busy noqday, shaqadiiyuu busy ku noqdayba. Anigana ma xiri karo daahyadan oo waa biro, maxaan ku rahdaa, waxay u baahan yihiin, isheeg wixii lagu xiraya, biraha lagu xiraya u baahan yihiin. Sidaas la ajligeed ma sameyn kari aniga, ma fahanteen? Halkaasu markaa waa la ii jaakirooyaa, ha xirata camal ayaa la ii jaakirooyaa. Anigana waxaa taaganahay heyhaate heyhaate ka tahay, shaqa shaqadeeda ahayn ma qabanayaan ka taaganaa. Marka meeshaas waxaa ka jiro xoogaa waa laisku fiirfiirsanayaa, ma istirahdeen yaa walaahi xaaji lacag aday kuu taalaan taagana ani, ama shaqadaada busy ku ahow ama shaqada busy a ku ahaanin, daahan aan ma xiri kari, yaa ma xiri kari, man iskalifaayay. Haddaa dhaho waa iskalifaa, waa xiri karaa, laakiin maxaa laysku kalifaa? Kalifaad maxaa keenay yaa? Marka isaga ii xiri doona insha Allah, markuu waqti helo xiri doonaa. Daaqada oo guriga dhexdiisa ku jirto maaragtay aan la arkayn daah la-aan ah. Daaqadii kale oo wadada oo la maraayo daah waa iigu xiray. Adkaatay oo fogaatay. War jaranjaradiyaan imisaa ujeedaan, mashiinkaygan soo qaatay. Ilaahan ku dhaartay, mashiinkaas waan soo nadiifiyey. Waxa ka buuxa fiir, waa stoof waxa ka buuxa oo xarga iyo boor ah. Aniga guryahan Yurub waxaan kaga yaabay, walaalayaalo, boor meel uu ka yimid aada garanayn, cirka iyo dhulka aa ku qabsanayo, boor soconayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. War guriga haddaa maanta xaaqadid oo hufurta marisid, habeen dambe waxaa arkaysaa gurigiyo buuxa. War gurigan soo gurigaa xaaqay ma aha. Marka qaarkood su-aalaha isweydiiyo waaye, ma fahanteen? Boorka marka, maasha Allah, boorka zaa-id waaye. Ilaahay maaragtaa hanoo saqiro. Saabuunaan kusoo shubtay caagadaana, saabuun kusoo shubtay. Waxaa rabaa jaranjaradan gacmaha ilmaha. Ayaanta iskoolka aan bilaabeynay baa hal gabaraa ku faatixaysatay oo dhaqday, waa filsan, laakiin Hadda dhaqida gabdhaha yararka waa iska ogtihiin, wax waa si fiican wasaqda uguma goynayso, laakiin way dhaqday, maasha Allah, way dhaqday, way dadaashay, waayo fasaxii oo dhan lama dhaqin. Jaranjaradana waa ogtihiin, waa meesha keliya oo lasii socdo. Markii lasii socdo gacanta la qabsanayo, markii lasoo socdana gacanta la qabsanayo. Dee guriga markay ilmo joogaan waa iska dareemi kartaa, mana lii sheegayo. Saas la ajrigeed waa meesha ugu wasaqda badanba guriga, meesha ugu dheertisanba waa jaranjaradan waa. Haddana albaabka markii laga soo galo, meesha ugu horeyso ishu ay qabanayso inay wasaq tahay, inay nadiif tahayna jaranjarada weeyaan. Haddana saasay tahay, walaashii Ruumi waxayba ka dhigataba cadaan ay ka dhigatay. Walaahi guri ilma joogaan waa nadiifo, waa nadiif waa uu noqdaa, laakiin mararka qaarkood waxaa jirto gurigii oo nadiif ah, wax yar meel yar ka qaldan yihiin, haddana waxaa isleedahay, alla gurigaan maanta dhan ma hagaajin miya? Laakiin mar walba waxaa iska dareemi kartaan guriga markii oo lafta laga dhaqo oo lafta laga hagaajiyo, wasaqda banaanka oo xoogaa tirtirad yar iyo wax yar u baahan iyo wasaqda lafta guriga ka gasha labay kala yihiin. Waa ogtahay, qof walba waa ogyahay, sooma? Labay kala yihiin, saa ujeedaan. Waxaana isagana soo xaaqay maadaama meeshan yaalo, asxaabta, boorku kamid yahay, booraa ka buuxsamay. Marka horen hufartaan soo mariyay, haddana istiraashada baalbaala un tirtiraya, saa ujeedaan. Hoostiisaan tirtiray, meeshii uu ku jiraan tirtiray, caagad yirista uu ku jiraan tirtiray, dhulkiisa u tirtiray. Kaal iska arag aan ku dhahay, meeshii dhan waa u nadiifiyey. Kabacdina waxaan sameynaa jaranjaradii aan kor usii fuulay. Cidna iima maqna, ceelna iima qadna, waa sheekadan. Marka gabdhihii nadaafadda, maasha Allah, u xiise walaalay Ruumiya, nadaafadii u xiisnay, wax tirtiristii u xiisnay. Adduunka tiimkay tiim kalita ma arkin ani, tiimka keliya wax dhaqitaan u xiisaa tihiin, ma fahanteen? Ani waa iga gadantihiin. Marka jaranjaradan qaybtan korana, walaalayaalo, dhacdhee fartale lasoo saarooya. War waxaa dhahay, cuntada markay cunaan farahay dhaqdaan, waa tirtirtaan, farahooda wasaqa ma baxaan, kor ma aadaan. Haddana maxaan ka hadlaa? Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, war wallaahi bilaa ilmahayga ani alxamdulilah anoona amaanin. Haddana haddaa in idhahda jaranjarada meeshan hadda aan tirtiraayo, ayaanta dhaweeday gabadh yartaa jaranjarada tirtiraysa may tirtirin, usha dheer lay tirtirtay, usha dheer iyo meesha laga soo koraayo hadda aan tirtirayo tirtirtay. Meesha hadda aan tirtirayo oo darbiga weyn ah ma ay taaban, mana ay tirtirin. Haddana waa aragtaan wasaqsaa usii badan male. Waa soo dhameeyey, asxaabta, waa kasoo degtay jaranjarada, waa kasoo degtay. Shaqo gooniya jaranjarada rabtaa. Kabacdi jaranjarada markaan kasoo degtay, jikadiya imid. Fiiriya hawsha meesha taal, waa quraacdii saaka keliya, waa saaka keliya wixii lagu quraacday a meeshan yaalo. Mashiinku waa buuxaa. Waryaa Ilaahay yaqaana, war maxaa cunteenan taaganaha? War heedha walaalayaalo, maxaa cunteen? Mashiinkan kor kusoo xaaqay hadda, wixii o dhan halkaan isku ka yaalyaalaan. Hadde waxa waaye waa sidii weeyaan, waa hawsha anay isugaysaa, ama qayle ama qaylin Ismaaciilay, anay hawsha isugaysaa. Marka jikada hawsheeda ma badna mar haddii mashiinka uu yaalo. Caasheer mar hadday joogto hawsheeda ma badna. Only waxa waaye alaabta dhaqan xaree, alaabta wasaqda ku xaree meesha, meesha luuqana hagaaji. Inaan caagadaas rabay, inaan meeshaas oo qaanada inaan tirtiro oo dhaqaan rabay, laakiin waxaa dhahay may, jikadayaa buuxdabe, alaabta ku jirta qaanada intee dhigaysa? Waa caqli, ma ogta xageen dhigaa jikada maadaama buuxda. Marka qaanadaha waxay ku fiican yihiin jikadoo nadiif ku ah inaa qaanadahaaga waxays biyahayga saas iskaga dawadaa, biyo cabitaankaygana waa iskaga jiraa, badarkaygana waa iska cunaa. Ininka inii taalaa. Waxaan ku dhahay, waxaan taaganahay alxamdulilah, caafimaad mar hadduu Ilaahay sii, wax kale u baahanahay ma jirto. Hadda waa kaas alaabta inaan kusoo guraa. Marka wixii meeshaan yaalay oo dhan aan kusoo guraayo, kusoo xareynaa saxamada wixii waxa lagu cunay. Laakiin su-aal aan isweydiinay, walaalayaalo, waxaan oo alaaba goormaa lagu cunay? Anigu su-aalaha isweydiiyo, jikadeeda oo yar waayaan isdhahay, maadaama jikada yartahay aa markii waxa soo baxayo wax aan jirina soo baxayo. Laba shay haddii lasoo saaro jikada waa buuxsamaysaa, wax yaraa la sameynaa jikada waa buuxsamaysaa. Marka waxaa is iri waa jikada maadaama ay yar tahay waxaa keenayo in maaragtay ay jikadu buuxsanta mar walbaba. Wallaahi bilaahi, jikadan kheyrkeeda Allahna siiyo. Bal haddii hadda mashiinkaas alaabta wasaqda haddii hadda aanan haysan lahayn, waxaasoo dhan gacanaan ku dhaqi lahaa. Waqti uu kaa cunayana alaab dhaqidda waqtiga ay kaa cunayso, asxaabe, waaga gacanta alaabta ku dhaqi jira xasuustaaye. Wallaahi alcadiim, mararka qaarkood 30 daqiiqo kaa cunaya, 20 daqiiqa alaab dhaqidaa kaa cunaysa mararka qaarkood. Haddaa tahay dee dadka alaabta safeeyo oo si fiican biyaha inay ka rogaan jecel, alaab dhaqida waqti bay kugu qaadanaysaa. Laakiin dadka biyaha marmarya balaq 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 balaq, dumar soomina arag alaabta markay dhaqan balaq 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 halka iska qotiminaya, bacdeen wixii wada si wada girgiir loo biyuhu ku farfariisteeno. Annaga laakiinse Markaa iska hadlo, alaabta waxaa jeclahay inay dhalaasho, inay sal hadee alaabta maaragtay, yacni salkeeda inuu muuqdaan jeclaha. Yaa asalka alaabta in hadda cuseeb oo lasoo gada camal inay noqotaan iska jeclaa alaabta, ma ogi, saasaan jeclahay. Dadku isku mid ma aha. War waxaan oo dhan aan soo tirtirayaa saliidahan, wixii aan dusha isticmaalayo dhan, aan jikada ku joogjoogo dhan aan soo tirtirayaa. Waxaan sameynaya oo kale ubaxan oo kale saliid miiran waaye. Baashaan aan isticmaalayo waa faadkay la dagaalamaysaa ama saliiday la dagaalamaysaa. Wixii jikada yaaloo dhan waa dareemi kartaan, faad ayuu shaqo ku leeyahay, faadka wuu gelayaa. Marka bahasha marka hal mar sprayga markaan ku buufiyo, faadkii oo dhan buu la dagaalayaa oo maaragtay uu banaanka u saarayaa, wixii o dhan wuu saaraya. Jikada aaday u yarta, asxaabta. Marka waxaan jeclahay aniga jikada inaan aan faadi ka dhigo oo aan alaab badan saarsaaran aan jeclahay. Labadan shay meesha ii saarsaaran muhiimka hadda aan u baahanahay xataa dhibay igu yihiin aniga. Meel haddaan u heli lahaa kale oo qarsoon mujeedaa waa gelin lahaa. Ma jeclo jikada inay buuxsanto oo maxaan ku rahdaa aan raktiga oo dhan dhagaxaas oo dhan uu buuxsamo, aan qashin ka buuxiyo. I don't know, dad waxaa arkaysa oo u buuxo halkaas buuxaan. War aniga waxaaban dareemayaa xanuun si aan noqonaya, walaalayaal, meesha ii buuxdo inay ley yacni ay faad ii noqotaan jeclahay. Nalkan xunkaa meesha batarigiyaa dhacay oo in batari loo soo gado. Batariyaal buu ku shaqeeyaa, waa uu fuqay, waa uu xirmaya, laakiin waxa uu xirmaya weeyaan batariyaashiyaa dhacay, marka inaan batari usoo iibiyo weeyaan. Almuhiim hawshu waa soo dhameyna, asxaabta, alxamdulilah. Cloroxaan soo qaatay, Cloroxkaas jaranjaradana waa ku dhaqaya. Wallahi gacmahaygana waa la galay, Ilaahay gacmahayga leeyihiin. Aniga ma aqaani, walaalayaal, xasaasiyad baan ka qaadaa haddaan gloves gashto, wax ma qaban kari anigoo dhan. Waxaan ku rahda waa isnacnacayaa, hawshii ma iga dhammaanayso, doqon doqona isku mooda anigoo dhan. Marka waxaa ii fiican inaan isticmaalo, maxaa ku rahdaa, gacmahaygana iska isticmaalo. Ilaah baa joogo jaliile, gacmahayga iska isticmaalay. Saa ujeedaan waa kaasa, wixii oo dhan waa soo mariyey. Clorox yaraa dhac kusoo siiyey, kabacdan saabuun yaraa dhac kusoo siiyey. In uu waxaa rabaa halkaas dhagaxa uu lidka yaa hadda dhuunta hoose inuu ka dhaqmaa rabaa, dhuunta hoose inay ka dhaqanto, ma fahanteen? Jikooyinkan Netherlando isku wada egna waaba nacayba aanay balaayad ilaa lacagisi aan taaganaa jiko yaa jikada iska bedelay, jiko aniga oo dhisaynkayga aan samaystay. Asxaabtii, maasha Allah, ii warwarama dhaqaalaha xaggee xaaladiina mareysaa? Yaa dhagdhag ma tihiin? Xaaladiina ma kala degan tahay? Dhaqaalihii ma wadaan? Warka inii soo wadaayna war u haynine. Waa tasaa jikadii dhabaan kusoo siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah mubaarak. Saasay kusoo baxday markii aan dhammaystirnay oo jikadii aan soo macsalaameynay, alxamdulilah. Haddaa halka ila soo gaarto, subscribe-ka channelka ii saar, ilay gari, asxaabtaada la sii wadaag. Fiidiyoyaasha noocan oo kale haddaad ka heleysaan, waa fiidiyoyaasheena caadada noo ah. Aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum.